Aasuu dadkiisii juf uga dhigay. Kuwii lahaayna talyaakii Ingiriis male anagaa lehe juf ku noqdeen. Soomaaliyaana waxaad u leedihiinaa ruuxa lagu goyoha.
Damiir laawe waa lagu digtaa dalinkii jabaaye, anigoon dadnimadiisa iyo dunu gaaranaynin, Dabageed jabkiisii shalay waan ku dirsadaaye, garaaradii lagu dhuftiyo dibirtii loo raacshay, ilma dabax ma siiyo sidii dumarka mawooyey.
Yuusuf Dabageedoo leh Laascaanoodaan gurmad u dirayaayoo weeraraynaa, waa yaabay. Ma Yuusufkaana Yuusufka ahayn? Ma Yuusufkaa kii Hawiye dhammaynayay ee 80,000 oo Amxaaraa u soo raacay beesha Hawiye ahayn? Miyuusan ahayn ninkii shacabka reer Hiiraan qaxiyey ee maaragtay Hawiye oo dhan qaxiyey ee argagixisada u soo raacay? Yuusuf Dabageedow, hal gurmaday u baahan yihiin beesha Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Somaliland ama reer Laascanood hal gurmaday uga baahan yihiin. Halkaa gurmad waxa weeye Cabdimadoobe in lasoo xiro, Cabdimadoobe in meesha lagu weeraro iyo argagixisada khawaaristii qaraxyada wadatay ee Xamar iyo Koonfur ka qaxday waxay saldhigan rabaan Laascaanood. Kuwaas in lasoo qoqobtoo la burburiyo. Halkaas gurmadaa nooga furan dadkaas, wax kasoo sokeeya ma lahan. Waxaa weeye xertii Xabashida, Caliyare Cale iyo nimankan Cabdiwaal iyo Yuusuf Dabageed iyo Cali Geede iyo Salaad Cali Jeelle iyo idinku u jawaabi maysaan. Faysal Cali Waraabow, Somaliland u jawaabi maysaan, anaa u jawaabayo, anigaa soo afjarayo kuwaas. Muuqaalka ilaa iyo dhammaadka nala joog, waa la karbaashaya cayayaankee. Waa isla yaabay markaan dhegaysto muuqaal Yuusuf Dabageed ninkii ahaa ee reer Hiiraan oo dhahayo waxaa la xasuuqayaa dadkii reer Laascaanood, waxaa daangi lagu garaacayaa dadkii reer Laascaanood. Waa la yaabay. Ninku miyuusan ahayn ninkan odayga ah oo Dabageed ah? War Dabageed miyuusan ahayn kii 2007 Amxaarada inta ka soo raacay Kalabayr keenay maaragtay Beledweyne iyo Maxaas iyo maaragtay ilaa Buulo Burde? Miyuusan ahayn ninkii dadka reer Hiiraan xasuuqoo dhameeyey? Miyuusan ahayn ninkii horboodayey ciidamadii Etoobiya ee dalka soo galay 2006-dii kadib markii maxkamadaha Islaamiga laga adkaaday? Miyuusan ahayn Yuusuf Dabageedkaas? Ma Yuusuf kalaa dhashay? War waa dul istaagi doonaa caawa. Muuqaalkan waxa uu ku saabsanaan doonaa ninkii Doctor Dabageed ahaa oo ku gafay ama weerar afka ah ku qaaday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Somaliland uma jawaabayso, Faysal Cali Waraabe uma jawaabayo, waxaa weeye Cabdiraxmaan Cira la hadli maayo, waxaa weeye Saleebaan Cali Koore iyo xukuumaddii Somaliland uma jawaabayso. Dabageeda anigaa u jawaabayo, Dabageed anigaa u jawaabayo. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, siina share garay oo meel fog gaarsii. Mahadsanidi. Horta Yuusuf Axmed Hagaraa ninkaan la dhahaa waa nin reer Beledweynaha oo Xawaadle ah, reer siyaasiyiintoodii haldoorkoodii geesiyada ahaa hal maalin khawaarijtu xasuuqday ee siyaasadda ku agoontoobay ayuu matalaa. Beelweyntii Xawaadle, Cumar Xaashi Aadan iyo Cabdikariim Faarax Laqanyo iyo halyeeyadaas maalintii Hotel Madiina ee Beledweyne qaraxyada lagu xasuuqo lagu dhameeyey, maalintaas god weyna mustaqbalkaas galay intiisa badanba, walow rag badan oo miid leh oo halyeey ah ay nool yihiin oo ka mid yahay Cali Jeyte Cismaan iyo rag la mida. Waxa weeye Isanbalolshe iyo rag badanaa nool wallaahi. Maanta wuxuu meelaan deeqin markaa isku maarad cariiriso waa dhib badan tahay. Meelaan dhowso gelayn inuu galay ninkii Yuusuf Dabageed ahaa. Yuusuf Dabageed oo dhahayo meel fagaaraa taagan oo dad la hadlayo oo leh waxaan difaacaynaa oo gurmad u diraynaa Laascaanood. Wuxuu leeyahay qarankii Soomaaliya ay difaacayaan oo u dhimanayaan. Yuusuf wuxuu ka dambeeyaa horta. Yuusufow, iskuul gal marka hore. Yuusufow, iskuul dhigo, waxbarasho bilaaw, siyaasadda meel fiican waa ka soo gaartay. Maantii madaxweyne ku-xigeen xogeyaha Cali Guudlaawe haba la dhehee ayaa tahay, laakiin meeshaan kuuma cuntanto inaad Somaliland oo tallaabsatay oo tagtay aad dhahdo waan weerarayaa oo maaragtay deegaanadeedan ku weerarayaa. Walaalo, nimankiiya meeshaan noo fadhiyo, khawaarijtii, argagixisadii maaragtay Moqokori oo Xasan Muuse aad ka dhalata degan yihiin, maaragtay ay u muuqdaan oo webiga dhijin kale ka jiraan. Maa kuwaas aadno galbeedka Hiiraan ka saarno?
Maxaa naga galay? Maxaa naga galay reer Somaliland? Iyagu is haysto, iyagu isqoonsaday, awalna iyaga heshiiska ahaa, maxaa noo geni? Hal dhaqan ayay leeyihiin rag badanoo reer Somaliland oo mid baan idin barayaa. Rag badan waxay dhahaan noo qabanin. Caliyare haddaad aragtaan, Caliyare midka la dhaho oo jeeb ku jiro dadku u yaqaanaan, Cali Maxamed Geedi miday dhahaan, Salaad Cali Jeelle miday dhahaan, Dabageed oo kale iyo Cabdiwaal iyo raggaasoo kale ha noo qabanina. Maxaa yeelay waxay tuka cambaare reerkani ka dhex yihiin intooda badan waa xertii Xabashida. Reerkan markii la xasuuqaya Hawiye, kuwii u soo horkacay Amxaaradii layse wey, Hawiyihii la dhammaynayey, kuwii lahaa meel heblaayaha laga guura, haddii kale waa la garaacayaa lahaa weeye. Tuka cambaarley Hawiyaha ka dhex yihiin. Waxay mucaashiqiin u yihiin mar walba madaxweynaha Daaroodka ahee yimaado ayay mucaashiqiin u yihiin. Nimankaas aan soo hadal dhabay oo magacyadooda aan soo sheegay, waxaad ku xasuusan kartaa waxay Cabdulaahi Yuusuf Amxaaradii la socotay. Waa nimankii mucaashaqiintu ahaa ee garbaha u ahaayo, garabka midig iyo garabka bidix ahaa, ee daba socday xertii Xabashida ee lahaa dadkeenna ha la gumaado, Hawiye ha la laayo, ha la dhammeeyo, waxba yaan laga reebin, kuwii lahaa weeye. Dabageed hormuudu u ahaa kuwaas. Marka hadal ka soo bax waxba yuusan idiin dhimin. Reerkan iyo hawshooda waa ka weyntaa, taa wayna ka baaxad weyntaa. Tuka cambaarlay ka mid yihiin Caliyare, Cabdiwaal miday dhahaan. Haddaad meelaha ku aragtaan wey iyagoo idin xagxaganaya. Maxaa yeele mucaashiqiin kale wey. Mucaashiqiin ma taqaanaan? Cabdulaahi Yuusuf ee xerta Xabashida la socdeen ay soo raaceen. Xasan Shiiqaa ka laqi waaye, ka hoyo waayey muddo xileedkii hore. Sheekh Shariifa ka harsan waayey. Waxa uu tolkoodii u awood weeyihiin. Waxaa marka ninkii odayga ahaayee yimid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ciilqabihii hadda aanu ceerinin, markuu yimid waa kuwan iyagaiyo soo bax, la taliyaal iyo safiiro iyo guddoomiye ku-xigeene iyo xelalaa loo dhiibay. Waa nimankaa xelalka ka ilaalin jirnay, kuwa noocaasa ee silsiladaha noogu xiran, ee maaragtay Xamar wareegayo, maxaabiis ku dhex ah, ee aan suuqa xoolaha tegi karin, ee aan maaragtay midkaas Beledweyne joogo aan u tallaabi karin galbeedka Hiiraan. Waxba waxay wax ka soo qaad ma lahan waxay sheegaan. Maxaa yeelay Hawiye dhibaata haysato, Hawiye culees ku filana haysto, Hawiye ma haayo tabaru Laascaanood iyo maaragtay Somaliland wax kala tabanayso iyo ciidamada qaranka Somaliland iyo shacabkooda ishayo iyo Puntland oo ka dhex kaluumaysanayso iyo argagixiso dhulkan laga ceriyo xagga aaday iyo halka waxa u bannaan dowladda Soomaaliya, halka arrin ee u bannaan beesha Hawiye waxaa weeye dadkaas walaalahooda ee reer Somaliland ee argagixisada ku duushay, ee Puntland ku duushay, argagixisadan deegaanadeena ka sifaynayno si aysan ugu sii faalalin inaynu ka qabanno wey. Hal gurmadaan samayn karnaa oo aanu u samayn karnaa dadka reer Laascaanood waa in Cabdimadoobe aan ka qabanno. Waa inaa Cabdimadoobe iyo kuwa dagaalka ka dhex xurinayo dhexdooda joogo, ee qaraxyada samaynayo, ee suumanka la isku qarxiyo maleegayo, ee maaragtay baabuurta qaraxyada samaynayo, ee maalin dhoweed buundada iyo goori ku qarxay, kuwaasaa u baahan in laqa qabto. Halkaas gurmadaa nooga furan aan walaalaheen reer Somaliland ku caawin karnaa, wax kale nooma furno. Doctor Dabageedow, iskuul gal, iskuul dhigo, marka hore iskuul dhigo, waxbaro. Meeshan hanalo magaciyaa naga ceebaysaye, meel walba tuka cambaarlaha ka tahaye, nin wax isku fal. Shalaa Etoobiya noo soo raacday, shalaa Hawiye dhammaysay, maantana ha dhihin Isaaq ha lagu duulo, hala weeraro. Waxaas war maaha. Yuusufow, Yuusufow, Cumar Xaashi Aadan hadduu noolaan lahaa, Cabdikariim Faarax Laqanya hadduu noolaan lahaa, warka aad ku hadashay waxaa weeye kuma hadli lahayn, kumana dhiiran lahayn, adeeyadaasaa dhaqi lahaa. Balse maanta waxaad heshay meel cidlaahoo bannaan. Reer Somaliland oo raalli ahaada, ninkaas iyo wuxuu idin dhaho idinku ha u jawaabinina. Faysal Cali Waraabow ha u jawaabin, cid kaleo hala hadlin, Saleebaan Cali Koorow hala hadlin. Anigaa noolo u jawaabay, kuwa aniga u daya inaan ku filani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.